Qisooyinkii ahaa labadii lamaane ayaa bilaabi rabnaa. Dedication waxaa laga wadaa hurnimo, dadaal, heelanaan ama kalsooni. Ingiriis ahaan haddaan u sharaxno, waa to show, inaad aragto, to the public, inaad public wax u qabato, for first time, marka koowaad. Marka koowaad ee wax qabanayso inaad u qabato si micnaha si guud ahaaneed bulshada inaad wax u qabato intaa naftaada wax u qaban lahayd ka hor. Marka koowaad, because waa sababe, it ayadu important waa muhiim. Acting waa inaad u dhaqantaa ama ficilkaada inuu noqdaa for giving inaad siisaa a lot time waqti badan public dadkii inaad dadka danta guud aad ka shaqeysaa waqti badan and energy iyo tabar badan aad ku bixisaa. Number tirooyinka of the authors, macnaha authors waxaa laga wadaa authors waxaa laga wadaa dadkii dhegeysanayay, may, waxaa laga wadaa qoraalayaasha. Dadkii qoraalayaasha ahaa ayaa waqti badan waxay siiyeen, energy-goodana siiyeen, micnaha tamartooda ay siiyeen dadkii guud si ay u qanciyaan. And started waxay bilaabeen writing inay qoraan about wax ku saabsan passion, micnaha waxaa laga wadaa wax xamaasad leh ama hami leh ama riyooyin dareen leh, dareen xooggan leh, micnaha wax muhiim ah oo emotional, wax dareen leh oo dadka soo jiidanayo, xamaasad leh, aan sidoo kale desire ay ku qancayaan and suffering ay la dareemayaan, micnaha wax hami ay la dareemayaan ama ay dareemayaan dareen wanaagsan ayay dareemayaan. Suffering waa inay la walwalaan ama niyadooda dareen galayso. 40 and more than years ago, in ka badan 40 sano ama sanado ka badan ee waqti ah ayaa lasoo qaatay buuggan. Some people 40 sano ka hor la qoray buuggan. Some people dadka qaarkood, micnaha waxaa waaye some people dadka qaar of them ee ayaga qorayaashii ka mid ahaa gone now hadda way tageen, hadda way dhinteen. But laakiin many people dad aad u badan still hadda waxay ku dhex jiraan working inay shaqeynayaan and writing inay qorayaan for over years sanado, over years sanado, micnaha kore sanadaha ka hor sanadaha intay nool yihiin waxay qorayaan sanado, wax sanado badan la qoray ayay qorayaan hadda. Others kuwa kalentana have waxay leeyihiin join inay ku micnaha kusii midoobaan us anaga. Kuwana wax qoray bay hadda ku jiraan, kuwa kalena wixii aan anaga qornay ayay ku midoobayaan, ayay qaadanayaan. Offering ayagoo bixinayo ama soo bandhigayo, micnaha waxaa laga wadaa offerintaas some people ama someone qofkii accept uu aqbali doonaa wax inta la siiyo ayuu aqbali doonaa or ama reject wuu diidi doonaa so desired wuxuu uu rabo qaadan doonaa. Micnaha laga wado hadeertan offeringku waa agree waa inuu la heshiiyaa freely si xor ah ama uu diidi ama uu yeelaya. Make available wax la heli karana waa in lagu sameeyaa dalabkaas oo la aqbalay oo la diidayo. Marka now new technology, tiknoolajiyadii cusbeed ama farsamooyinka cusbaa waa skills waa xirfado or ability ama tamar Ama awood in particular field, macnaha waa xirfad ama awood ee lagu baranayo micnaha hal cilmi ee khaas ah. Marka new solution, sidoo kaleeto technology ama farsamo cusubna waa la keenay, and new solution, xal waaro cusubna waa la keenay, to the challenges, caqabadaha. Difficult waa wixii adkaa, that kaasoo test, taa oo lagu tijaabinayo, someone, qofkii, ability, awoodiisa, or skill, ama xirfadiisa, of country life, oo ku noolaa wadankiisa ama wadan oo ku noolaa. Qaybtan waan boobsiin rabnaa. Collecting waa inaad soo aruurisaa. They inspired, macnaha waxaa laga wadaa micnaha wax niyad dhisayo. Acting waa wax muuqda, power ama awood, to move, taa oo dhaqaajinayso, emotional, dareenka. Millions, dad badan ayaa dareenkooda zaid loo dhaqaajiyay, of reading, kuwaasoo aqrinaya, on these things, sheeyadan ama buugan, for themselves, nafsadooda. Whether kasoo qaad dhanka kalena haddaan fiirino, home waa guriga, of building, loo dhisay, animal husbandry, in lagu dhaqo micnaha xayawaanadana, micnaha niyad ayaa loogu dhisay, and growing, in lagu beero, and sidoo kale preserve, in lagu keydiyo, food, cuntadii, and sidoo kale composting, micnaha waxaa laga wadaa in lagu sameeyo wax ka kooban mixture, waa walax, of decay matter, ee walax qurmay waaye, of vegetables, oo qudaar, used, si loo isticmaalo, fertilizers, bacrimin. Dhirtii qurintay ayaa la bacriminayaa, kadibna dhirar kale intaa lagu abuuraya, lagu dari doonaa. Soap, saabuunta, making, sida loo sameeyo, or ama countries, in lala xisaabtamo ama xisaab loo keeno, other practical skills, xirfado kale oo maasha Allahna oo micnaha practical leh ama ficil leh, xirfadahaasna in la sameeyo, to this group talent, groupkan tayada lahna. And sidoo kale inspiring, macnaha waxaa laga wadaa inspiring, waxaa laga wadaa kuwa oo niyadda loo dhisayo, ama acting power of emotional, dareenka kuwa loo dhisayana oo niyadda loo dhisayana, oo dhiriyaas kuwii micnaha qoraalayaashii ama u dhiriyaas waa kuwii qoraalayaasha ahaa wax qoray, buugga qoray ayaa niyadda loogu dhisay. This book, buuggan, is respect, wuxuu xushmo aad u weyn, respectful, xushmad aad u weyn buuggan wuxuu u keenay ama taariikh sheeg qisooyinkan xigmad aad u weyn ayuu keenay. Dedicated, micnaha waa wax hurnimo ah ama wax dadaal ah ama wax halyaalnimo ah ama wax kalsooni ah. To show ama to act, waa in la ficil la sameeyo ama la arkaa, public, waxay arrimihii guud ka ahaa, or first time, ama waqtigii koowaad waa in la siiya arrimihii guud ahaa, as building, si loo dhiso, because it's important, arrimaha guud ayaa muhiim ah, tan gaar ahaan marka loo fiiriyo. And give, waa in la siiya, a lot time, waqti badan, and sidoo kale energy, tamar badan. Marka hordhicii ahaa buugga qisooyinka ayaa hordhac ahaan u keenay, laba cashir hal cashir kasoo dhignay. Marka dhegeysi wacan iyo faham wanaagsan ayaan ii rajeynayaa. Marka waad fahanteen aan u maleynayaa. Waxa aadan fahmin waxaa waaye commentiga kusoo qor, waa lagaga jawaabi doonaa insha Allah. Halkaas ku ekeenayna.